Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, in markaa loo furay macad cusub oo gobolka kusoo kordhay oo la yidhaaho Macad Albayaan lilculuum alsharciya waddacwa. Macadkaasi waa macad lagu baranayo culuumta shareecada funuunteeda kala duwan, laguna waxaweye kana shaqeyn doona dacwadda. Macadkaasi waxa uu ka kooban yahay fusuul diraasi ah oo secondary ah oo 3 sano ah iyo fusuul manhajiya oo asaasiyaadka culumta shareecada ardayga uu kusoo baranayo alluqa alcarabiya kitaabatan waqiraa'atan mutaalacatan wa tacbiiran, kuna baran doono asaasiyaadkii kale culumta shareecada si uu ugu gaadho secondary-ga ama waxbarashada waxa weeye thanawiga ah. Macadka waxaa la qaadanayaa hable iyo inamaba ayaa la qaadanaya. Waxaa kaloo macadka la dhiganayaa labada gelinba, gelinka hore 7da subaxnimo ilaa 11kiiyo barhka, iyo gelinka dambena waxaa lasoo gelaya 2da ilaa 5tiyo barhka. Habliya inamaba waa la dhiganaya. Waqtiga la isqorayo iyo tasjiilku macadku waa socdaa. Awqaadda marka la isqorayaana waa gelin hore iyo geli dambeba maktabku waa furan yahay oo waa laga helayaa macalimiintii iyo maamulkii markaa qaabilayay. Macadku wuxuu ku yaalaa xaafadda Qasabka, gaar ahaan iskuulka Qasabka agagaarkiisa dhinaciisa bari. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada diiniga ah in markaa macadka insha Allahu tacaala ay ka heli doonaan waxbarasho tayo leh oo funuunta cilmiga shareecada iyo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii dulaabulcilmiga insha Allahu tacaala intaba aan rajeynayna inay ka helaan oo ay mahadiyaan. Sidaa awgeed tasjiilka iyo qoritaanku waa socdaa, waxaanu soo gabagaboomayaa 25ka bisha toddobaad. Sidaa ayaanu dadweynaha la socodsiinaynaa. Qofkii aan ogeyn ee daneynaya ubadkiisa waxbarasho tayale la daneynaya horaha u gaadho. Wallahu aclam.